Hadda waxaa lasoo dhejiyey ah shalay iyo xalay waxaa la wadadaa ah, waxaa la galay Elite Hotel, Cabdulaahi Maxamed Nuuraa la galay. Aye, Odawaayaa loo socdaa hadda laga celceliyaa Xasan Sheekh. Waxaasoo waxba kama jiraan, boor isku qaris waay. Meelow ka baxo Xasan Sheekh ow laayahay. Marka calashaan aniga Mursado qabiil ahaan uma weeraraynin ee dadka dhan aan weerarayay, dadka dhan Abgaalka xataa waa u galgalay. Cabdulaahi Maxamed Nuurana waa u galay, waana waa u galay uu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Ka war asoo malamaani ka dhergay Xasan Sheekh oo doolfayta ah, adoo ka war Mursado inuu ka caqli badaya. Ka war Xasan Sheekh oo malamaani kasoo dhergay oo caqligu intuu la egyahay aa aragtay, oo 12-ka baxar isagu gacmihiisa iyo maskaxdiisa yar ay gelisay baxar. Waxaan xataa Sheekh Shariif ba ninkan problem kuma hayo. Sheekh Shariif problem kuma hayo. Sheekh Shariif lama weerarin. Waa arkaysa Xasan Sheekh loo miisayay baasha mishika dhan, mishika dhan waxay ahayd Xasan Cali Khayre ahayd. Xasan Sheekh weerarka wuxuu kusoo qaaday Mursada, uma soconin xataa Sheekh Shariif. Fiiri filinka actingkiisa tee laga soo bilaabo, ma taqaanaa? Shalaa lasoo bilaabo filinka actingkiisa. Waxaana laka dhaadhiciyey Sheekh Shariif hee ah hal saac waxaa lagu haysta marka jidkii dheeraayo oo uu soo mari lahaa ayaa lagu haysta. Haye, afarta xabo oo miidiyaha u joogtay aad soo gashay, wallahi haddii Sheekh Shariif la taabto, Sheekh Shariif haddii la taabto, wax ka jiro waxaas oo dhan. Sheekh Shariif cid u socotay ma laha, cid jid u istaagtay ma jirto. Shuutaa soo baxay, artaab gaara dhan waa soo baxiyey, sheekh yaa la sarbin la soo saaro, kabacdi haddana waa qiyaanyey inta uu istaagiyey. Wax ka jira malaha. Abgaal sida movie-yada loo jilay barteen, ogow yaa Abgaal sida movie-yada loo jilay kulligood jilayaalan ka dhigaynaa. Marka Sheekh Shariif u socoto iyo cid rabtay malaha. Adiga malabaani xaa ku kala jecesha Shariif abaayo looma soconin. Missionkan was mission Murursade in lagu laaya oo ahaa. Waa u suurtageli, waa marka u suurtageli waayo u ceeboobayna odagii boor. Horta odi wax boor isku qaris la yidhaha ma taqaanaa? Wax raad gadasho la yidhaha ma taqaanaa, mulkiyey?
Ha, waa aqaana. Marka qofka macnaha wax weyn sameynaayo, wax weyn sameeyo, wax yaroo ku galgashto.
Oo missionkiisa u rabta kugu dhici waayo, maxaa sameynaya?
Wax kalaa ku galgalneen.
Gadashaa bilaabee ma oho. Sheekh Shariifa inta loo istaagay, Sheekh Shariifa hal saac meel lagu haayay. Haddaba hal nin kaliya xabad kor ridi lahay, waa la isku leealahay abartooda u sheegayaan. Reer Doolfayta annaga nagama caqli badnaa. Godobta Mursadana meela u taallaa, ka waranaya? Godobta Mursada meel ay u taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna fiiri, annaga caqligana looma siina cidyahana isaga gurnano. Caqligan Ilaahayna siiyey, Ilaahay nooma siin inaan cidyaha keliya isaga gurno. Fahmino? Sheekh Shariif, Cabdullaahi Maxamed Nuur cid u gashay ma jirto, odawaayaysan u tegin. Waa iswada ogyihiin Abgaal, umana socdaan waxaas. Abgaal waxay ku heshiiyeen oo Xas Sheekhna ay ku wateen inay boqortooyo noqdaan, dadka abiyuusaan, ay boqortooyo iska dhigaan. Missionkii waa u shaqayn waaye, hadda raadgadashaa lagu jiraa. Hadalkayga ma fahamtay?
Ah, haddaa ku faham, haddaa ku faham.
Midda kale, Xasan Sheekh waxbuu og yahay. What is the reason oo loo soo aaday Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre he is gonna be next president. Xasan Sheekh waxbuu soo ogaaday ninkan Xasan Cali Khayre la dhaho dab yar ma shidaayo, waana madaxweynaha soo socdo. Ninka uu rabay inuu dilo oo ka taklusana Xasan Cali Khayre u ahay. Mii fahmaysaa?
Ah, horta dil qorshaysan u ahay.
Sheekh Shariifna walwal uu ku haayo iyo wax uu ku haayo ma lahana, waa laguu jilow haayaa.
Ma jirto.
Khayrana waa next president yaan ku dhahay, believe me or not.
Ma wuu yahayba taas, annaga waa isla ognahay.
Next president waaye Xasan Sheekh. Xanta beesha caalamkuu soo ogaaday, meelo badan oo galgalay, ilaa waa madaxweyne, ma ogtahay?
Waa soo maqlay.
Waxa waaye
Asturo isdhahay, astur marka astur.
Unuka laftirkeena walaxaan ognahay, laftirkeena waxba ognahay.
Astura isdhe waa la dhahay, marka hala asturo.
Marka Xasan Cali Khayraa loo socday, qofka muhiimka ah oo in la dila la rabay oo next president noqonayana Xasan Cali Khayre waaye. Ninkaasaana loo socday abaayo, mana laga walwalay.
Marka waa la dilaa, ka waa laga siinaa miyaa marka? Laa ilaaha ila Allah.
Waa ku aakhira sheegaas oo nin Mursaa madaxweyne ku naqaa Mursaabatee. Taas waday belief soo maha?
Yaa.
Madaxweyne ku naqaa saasayba ku leeyihiin baa kuu
Ee Xamar adiga hadda yaa kugu haya xooggaa ku joogtaa.
Waaba kuu soo qorayaan be, soo nin Mursaa madaxweyne ku naqahayba ku leeyihiin be. Aniga ma Mursaa maxaa looga cabsanayaa?
Noqon yaa u diidaya, yaa u diidaya.
Laakiin abaay macaanta Mursaa dadka ma ilayn jireen, maxaa looga baqaa?
Mursadaha maya, waxa looga baqaya kuu sheegaa.
Hee, maxaa jira?
Dowladda aragtay ee Maxamed Siyaad Barre ee taagan ee qof bini aadan abaayo u gudbi karin, soo kii Cali Wardhiigle soo istaagay, ninka ugu horeeyey ee noo dhahay soo Cali Wardhiigle maheen. Dadka abaa wax diidi karo waxna qaada karo waa anaka dee.
Okay, dhegeysa haddaba.
Culeysku waa kor qaadee dadkan daaday.
Ee by early qiimeyna, early qiimeyna la sameeyey.
Haye.
Qiimeyn wax la yidhahdaa la sameeyey, waa la qiimeeyey already. Next president taa soo socyaa abaay mugdhow aniga adigu waxaan live
Taas aniga waa ogaa, waa ogaa, ani adiga waa ogaa.
Mugdhow aniga adigu waxaan live ka soo galaynaa madaxtooyada. Hadda dharku ku warwaran yahay.
Madaxtooyada dharka lagu werweray ayadoo dahab Ayadoo dhulka la maraayo uu dahab yahay aan life kasoo gelaynaa.
Xaggaas geenaynaa miya? Xagga dahabaan ku wareynaa maho.
Hadda dharaa ku werwaran mogta unku dahaba.
War Maqaaraa ku wareynaa dheh, maqaaraan ku wareynaa.
Maya, Maqaarka irida horaan dhigaynaa, waaba astaanteena sharciga ka yaalo, laakiin maha laga soo galo madaxtooyada inuu maqaar joogo si lagu garto, maha laga soo galaan dhigaynaa maqaarka mogta. Laakiin meesha hadda dharka ay ku werwareen meesha Iyo dadka meesha aan ugu tagayay ee Sayid Cabdi Macalin ee markay joogtay Farmaajo madaxtooyada tagamahan waa lagu casuumay was beautiful.
Dahab, dahab. Idinka Farmaaja dhisaa
Very. VIP da, hoolka VIP da oo madaxda iyo dadka celebrityga loogu talagalay lagu soo dhaweey, hadda dharaa ku warwaran, kastuumooyin iyo waxaa ku waran rajabeetooyin.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ha igu ciyaarin dee. Ma tagta hadda mar dhow? Waa liisoo duuba ah.
Ha, anaa ka xishoodo isiri ilaa iyo heerkaas ugu fogaanayna dharaa ku warwaray.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ma fahmino? Waryaa babaygayga aan idinka cuno kowdhaha. Anyway, mursadaan rabaa inaan mursadaan waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo. Mursada iga caqli badan igana cilmi badan, laakiin inaan fahamsiiyo godobteenna aa la rabaa in beenbeen lagu duugo. Godobteenna aa la rabaa weerarku weerar caadi ah oo loogu talagalay mucaaradka dhan iyo cid kasta oo laga shakiyo inay hub haysato la weerarayo ahaa aa la rabaa in lagu dhaho. Laakiin ujeedka iyo mishinka iyo fishinka laga lahaa this weerar ayaa la qarinoyaa.
Ayaa la asturooyaa. Ha, okay.
La asturooyaa because Xasan Sheekh dambiilo waay. Xasan Sheekh waa dambiile. Waxaan weligeed dhicin dhigay. Dad baa qabiil dhan oo magtooda geli lahaa waana geliyay saan ku geliy. Fiiri, aniga haddaan ugu talagalay inaan ku dilo oo Ilaahay ku bixiyo, laakiin xabadda aan kugu soo rido oo adi aa u gambisid, ani waa ku dilay, sooma ogid mulkii?
Ha, waa dhinteen horta raggaas mogtaada.
Xaggiisa way ka dhinteen. Dhegeyso, xagga lay ka dhegeyso walaalay macaanay, arrin kale soo gaartay oo very important ah, arrinta hadla ii duubo. I think inaa mursadaha public figuradooda wax dhegdhegeeya oo xaaladda la socday inaysan ogeyn, laakiin aniga Xamara layga soo sheegay. Weli waxaa layga soo sheegay barta arrintu ka dhacaysay, qof joogaa isoo wacay. Mi fahmaysaa?
Ku soco baay, ku soco.
Walaalay macaanay, ma jiraa nin la yidhaahdo Khaliif oo Allaha u naxariistee adeer Macallin Nuur dhalay?
Ha ha ha.
Oo ina Macallin Nuur ma jiraa Khaliif la yidhaah?
Waa jiraa, ha, wuxuu degan yahaaba Siigaale.
Ma yahay ninkii ayaa dhexaasa mucaaradka iska dhigdhigi jiro oo Xasan Sheekh u tegtegi jira, ma yahay?
Ha.
Marna
Waa yahay, mucaarad waayo, mucaarad waayo.
Marna may markii dambe mucaarad iska dhiga, laakiin mar asaga iyo niman kale Abgaala Xasan Sheekh u tegay oo mucaaradka Xasan Sheekh u kala dab qaadayeenoo Xasan Sheekh inay gacanta qabtaan rabeen loo hayo, soo ma?
Ha ha, wiilka mucaarad waayo.
Okay, kadibna siyaasaduu soo galay, hadda waaba mucaaradna laka dhaadhicinayo, ma aho?
Mucaarad weyn waayo, waa soo caytama.
Saasaad aaminsan tahay, soo ma?
Ha, beema.
Haddaba idhegeysa, marka idhegeysa waxa dhacayaan kuu sheegayaa.
Haye haye.
Aniga ee Khaliifkaas Cabdiqaadir Macalin Nuur aa la dhahaa. Okay, Khaliifna waa la dhahaa, ma aho?
Ha, naaneystiis waa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, waa sax waa.
Okay, daagaay ani ma aqaano, waa oday weyn, laakiin aniga Cabdullaahi isnaqaanaa. Cabdullaahi waan reer Americo, qaybta ciidamada, qaybta saadkana waa kii haystay xilligii hore ee Xasan Sheekh ee aniga aan dalka imaanayo kow 2014. Cabdullaahi Xamar isku soo aragnay xarunta gaashaandhigga, waa ka meesha aan ka heesayay ila taagan. Waxaa lii sheegay oo aanan been abuur ahayn, meesha hoobiyaha looga soo ridaya Khayre dabaq dheer oo ina Macallin Nuur leeyahay oo eriyadaas ku yaalla ma jiraa? Dabaqaasaa lala koray hubka oo laga soo tooganayay Khayre, waxaana isku afdhaafo isku dagaalay wiil ina Macallin Nuur ah iyo Khaliifka. Waxaana filaa inuu Cabdullaahi yahay ninkay isqabsadeen. Ninkay isqabsadeen walaalkiis waayaa layidhi, ilaa hadda isma salaamaan la dhahay. War ka daa, war ha ogolaanin, war meeshaan dadaa ku jira madaxa, war meeshaan dadaa ku jira tol ah, war meeshaan
Waa la ceewoobay kaasee dii u yihiin bay Mursoowa naagtiis.
Ina Macallin Nuur Khaliif gurigiisa oo ku yaalo xaafadda guriga Jacfar oo ku yaal ee
Agtiis, haa, Siigaal, Siigaal.
Ee Khayre hoobiyaasha looga tuurayay dabaq dheer Cabdullaahi hadduu ku leeyahay Khaliif Macallin Nuur, Cabdiqaadir Macallin Nuur, ina Macallin Nuur ninka weyn, guri dabaqa hadduu ku leeyahay, dabaqaas dabaqi oo la saarnaay waay. Haddaba taa ogaada.
Ma laysku kala harin miya mucaarad iyo muxaafid?
Been abuur ma ahayaa, asiga walaalkiisa isku dagaalayba, walaalkiisaa soo istaagaa layidhi. Ninkaasna oo Cabdullaahi yahan umalaynaya, ma fahmay? Ninkaas ay isqabsadeen inuu Cabdullaahi yahan umalaynaya, laakiin waxaa la yidhi walaalkii la dhashay isku qabsadeen. War ciidankan ha ogolaan inay gurigaaga soo galaan, war meeshaan yaan laga weerarin Khayre.
War meeshaan ugaaskiyaa ku jiro, war ha ogolaanin dabaqaan in madfac laga tuuro. Maya yiri, waan ogolahay, ha galaan.
Ah, waa Khaliif Dheere, Macalin Nuur. Ah, okay. War waxaa marka ma laisku kala harin mucaarad iyo muxaafad ma ay leedahay? Wax noo haray ma lahan.
Ee mucaarad maba qabaan abgaala, dhaxaa kugu dhacday? Yaa ku yiri qof abgaala mucaarad? Yaa ku yiri?
Khalaas, jiliin waa miya waxaan oo dhan farxiyo. Mac salaama marka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda this information, wallaahi bilaahi, xala laysoo waco lay sheegay oo la yidhi horta Mursada ma ogyihiin meesha
Dabaqaa sheegaysid horta fiiri, wabti iyo weerti maxaa kulmiyey? Dabaqaa sheegaysid Dabaqaa sheegaysid waa run, waa run, oo ku yaalaa.
Dabaq ku yaallaa meesha. Aniga miyaan ogaa in Macallin Nuur uu dabaq dheer meeshaas ku leeyahay?
Dabaq weliba aad iyo aad u dheera ku yaala.
Haddaba walaalkiisa xataa ay isku qabsadeen oo diiday, asoo yidhi ka kac waryaa, waa koraayaane galow yidhi kora. Duqeeya u dhaha, duqeeya. Asoo ina Macallin Nuur ah. Aniga fiir hadda Macallin Nuur weligay ma arkin, laakiin waa maqla soo ma xushmaan u haayaa inuu nin dhan oo qaali oo shiiqa ahaayaan ogahay. Asoo ina Macallin Nuura oo nin weyn ah inuu ogolaado, ilaa ma qasbi karin Xasan Sheekh ma qasbi karo ina Macallin Nuur soo ma inuu yidhaahdo dabaqaagan korahan aan madaafiic ka ridaa oo haye soo gal yidhahdo, weliba walaalkii uu ku qabsado, walaalkiisa ku qabsado oo diiday. Kabacdina wuxuu yidhi waryaa inta ka baxo dhahay, meeshan waa la koraaya. Marka intaas murtadoo ha ogaadaan, waa information aniga aan soo helay oon si gaara usoo helay oo gabar meesha degana isoo wacday, ma fahmaysaa? Gabar meesha degana isoo wacday oo igu tarta kaala Mursado, taas ma ogtihiin? Waxay aragtay mogtay inaanan waxba ogeyni.
Ma waa iska socdaan, waa jecel yihiin ninkaas, adduunka u jecel yihiin.
Ama aabba fiicanaa dhalay, laakiin waa nin xun oo qabiilista.
Ma waa seedigeenay ku hayaanba, waa seedigeen, waa seedigeen ay ku hayaan, saasay ku hayaan, way jecel yihiin haa.
Anyway, intaas waa soo korortay, intaas ogaada. Waxaa kalood Mursada ogaataan boor isku qariskan yaana hadda laydin gaadin, hadda yaa mar labaad laydin gaadin. Xasan Sheekh intaas uu idinkaga go'an yahay. Xasan Sheekh mishinkiisa yaa aad fashiliseen, dantii uu lahay inuu ku aakhira seega warrabay, aakhiraba aakhiradu meelo iska dhigay. Haddaan mar khayro dilo maxaa iga galay? Waxaa la joogaa ku dhex guba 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 eyga igu dhalay ninka kursiga aan ku socdo waay, ninka waa berri waa soo baxaa saa Mursadaha saa madaxweyne naqa karya oo leeyahay layidhi.